Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadahayga qiimaha badano, barashada xirfadaha waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee casrigani dunida la joogo, waana waxa shaqsiga qiimaha u yeela. Qof walba qofka uu ka xirfad yaqaano, qof walba qofka uu ka xirfad badan yahay, waa uu ka qiimo sareeyaa markii la joogo suuqa shaqada. Qof walba qofka uu ka xirfad badan yahana wuu ka dhaqaale badan yahay qofka kale ee faciisa ah. Maanta waxaa rabaa in halkani kugula wadaago laba xirfadood oo aad muhiim u ah oo marnaba qofka uusan ka maarmin, si walba uu xaalku yahay. Waa xirfad uusan ka maarmin ardayga, waa xirfad uusan ka maarmin macalinka, waa xirfad uusan ka maarmin qofka shaqeynaya amba shaqaalaha ah. Labadan xirfadood ayaa kala ah barashada xirfadda waxgudbinta iyo sidoo kale xirfadda note-ka amba xirfadda note qaadashada. Barashada xirfadda waxgudbinta waa mid muhiim ah oo lagama maarmaan u ah guusha shaqada iyo isdhexgalka bulshada. Xirfadani waxay ka kooban tahay dhowr qaybood oo muhiim ah, kuwaas oo dhammaantood ka caawiya dadka in ay si hufan u gudbiyaan fikradahooda, khibradooda iyo macluumaadka kale. Qaybaha ugu muhiimsan ee xirfadda waxgudbinta waxaa ka mid ah xiriirka ama communication skillka. Communication skillsku waa mid ka mid ah soft skillska muhiimka ah. Xiriirku waa habka lagu gudbiyo fikradaha iyo dareenka si loo helo isfaham wanaagsan, waxaana muhiim ah in la fahmo luqadda jirka, codka iyo habka hadalka. Sidoo kale, dhegeysiga wanaagsan. Dhegeysiga wanaagsani waa xirfad muhiim ah oo ka caawisa in la fahmo fikradaha dadka kale. Tani waxay ka dhigaysaa in isgaarsiintu ay noqoto mid hufan. Qoristu waxa ay u baahan tahay in la sameeyo qoraal cad oo la fahmi karo, taas oo muhiim u ah gudbinta fikradaha iyo macluumaadka kale. Xalinta dhibaatooyinka. Xirfadda xalinta dhibaatooyinka waxa ay ka caawisaa ardayga iyo shaqaalaha in ay aqoonsadaan dhibaatooyinka, raadiyaan xalalka kala duwan, hirgeliyaan xalalka iyo hirgelinta xalalka kala duwan ay soo heleen. Hogaaminta amba leadership. Hogaamintu waa xirfad u ogolaanaysa qofka in uu saameyn ku yeesho dadka kale si loo gaaro ujeedooyin guud. Hal abuurka ganacsiga amba waxa loo yaqaano entrepreneurship. Hal abuurka ganacsiga waxa uu dhiirigeliyaa ardayga in uu fikrad cusub keen, ardayda in ay fikrad cusub keenaan iyo in ay suuqa la yimaadaan. Faa'iidooyinka barashada xirfadda waxgudbinta: Korarka fursadda shaqo. Qofka leh xirfad wanaagsan oo waxgudbin ah waxa uu leeyahay fursado ka badan shaqada dhanka kale amba dadka asiga lamidka ah ee aanan lahaynin gudbinta sare. Horumarinta isdhexgalka bulshada. Xirfadani waxay caawisaa in la dhiso xiriir wanaagsan oo bulshada dhexdeeda. Kobcinta aqoonta. Barashada xirfadani waxa ay kor u qaadaysaa aqoonta qofka ee ku saabsan isgaarsiinta iyo xiriirka bulshada. Barashada waxgudbinta waa mid lagama maarmaan u ah guusha qof kasta, iyada oo ay tahay in la hormariyo dhammaan qaybahan si loo gaaro natiijooyin wanaagsan. Ardayda iyo shaqaalaha waa in ay si joogto ah u raadiyaan fursadaha ay ku horumarin karaan xirfadooda isgaarsiinta amba xirfadooda waxgudbinta. Xirfadda labaad ee aan maanta rab inaan kula wadaaga, daawada, waa xirfadda qaadashada noteska. Waa mid ka mid a xirfadaha ugu muhiimsan ee caawiya ardayga iyo xirfadlayaasha in ay si hufan u kaydiyaan macluumaadka, ay fahmaan fikradaha iyo in ay dib ugu noqdaan xogta muhiimka ah. Halkani waxaa kugula wadaagi doonaa talooyin iyo farsamooyin ku saabsan sida loo qaato notes wax ku ool ah. Qodobka koowaad, diyaarinta kahor. Waxaa loola jeedaa ka hor inta aadan bilaabin qaadashada noteska, hubi in aad leedahay dhammaan ama inaad diyaariso dhammaan qalabka loo baahan yahay, sida buug, qalin ama qalabka elektronikada, ama sidoo kale note stickska, buugaagta noteska yaryar ee loogu talagala. Akhri waxyaabaha la xiriira mowduuca si aad u hesho fikrad. Isticmaal habab kala duwan sida habka Cornell. Qor macluumaadka muhiimka ah ee dhinaca bidix, su-aalaha ama fikradaha muhiimka ah ee dhinaca midig iyo soo koobidda hoose. Mind map. Isticmaal khariirad maskaxeed si aad u muujiso xiriirka ka dhexeeya amba xiriirka u dhexeeya fikradaha. Qoraalka tooska ah. Qor macluumaadka sida uu yahay adiga oo isticmaalaya ereyo kooban iyo jumlado gaagaaban. Qorista macluumaadka muhiimka. Isku day in aad diiradda saarto fikradaha muhiimka ah halkii aad qori laheeday wax walbo. Isticmaal ereyo kooban iyo calaamado si aad u fududeyso akhriska. Isticmaal calaamada sida xariijinta ama bullet point si aad u kala soocdo macluumaadka. Dib u eegis. Marka aad qaadatid noteska, dib u eeg oo hagaaji qoraal. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad xasuusato macluumaad. Samee isbarbardhig Ama dood fikradaha si aad u xoojiso fahamka. Isticmaalka qalabka tiknolojiyadda. Isticmaalka qalabka tiknolojiyadda sida apps-ka, tusaale ahaan notes kugu jiro taleefankaaga, amba sidoo kale waxaa loo yaqaana Notion Notes iyo appab kale oo casri ah, amba sidoo kale Google Notes, ayaa kaa caawin kara in aad keydsato noteskaaga si habaysan. Isticmaal qalabka codbaahiyaha ah si aad u duubto casharada haddii ay suuragal. Tani waxay kaa saacidaysaa marka cashirkii aad duubtid in xogta oo dhammaystiran aad dib ka heli kartid xilli walba, xilliga aad u baahatidna dib u dhegeysan kartid. Faa'iidooyinka qaadashada noteska. Xasuus wanaagsan. Qaadashada noteska waxa ay kaa caawisaa in la xifdiyo macluumaadka muddo dheer. Fahamka fikradaha. Waxay kaa caawinaysaa inaad si qoto dheer u fahamto mowduucyada adiga oo dib u eegayo qoraalka. Sidoo kale, hagaajinta waxbarashada. Notes waxaa wanaagsan in ay kor u qaadaan waxbarashadaada, waxayna kaa caawinayaan in aad si sahlan uga jawaabto su-aalaha imtixaanka iyo xilliga su-aalaha la isweydiinayo. Xirfadda qaadashada noteska waa mid lagama maarmaan u ah guusha waxbarashada iyo tan xirfadeed. Isticmaalka talooyinka iyo farsamooyinka aad ku horumarinayso xirfadani, taasi oo kuu ogolaanaya inaad si hufan u kaydsato una fahamto macluumaadka muhiimka ah. Daawade, waxaan rajeynayaa labadan xirfadood in ay kuu noqdaan xirfado aas-aas u ah. Xirfad walba oo aad baranaysana waxay kaa caawin karaan inaad si qoto dheer aad u fahamtid, haddii aad awood u leedahay inaad qaadato noteska iyo sidoo kale xirfadaada wax gudbinta. Haddaba, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markeedii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, nagu soo biir oo rukumo si ay muuqaaladeena mar walba kuu soo gaaraan. Haddii aad hore noola joogtay, like-tii noo saar, la wadaag saaxiibadaada. Waxay aragtay qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag.